Guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka daafuray magaalada Muqdisho shir socon doona 2 maalmood, kaasoo laga qaybgelinaya bulshada qeybaheeda kala duwan qabyatirka hindisay sharciyeedka xuquuqda howlgabka ciidamada. Waxaa kasoo qaybgalay kulankii maanta wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo madaxda guddiga. Ugu horeyntii, gudoomiye ku-xigeenka guddiga ahna kusimaha gudoomiyaha guddiga difaaca, Xildhibaan Warfa, ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankii maanta.
Kusoo dhawaada wadatashi dadweyne oo Guddiga Difaaca Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo maanta qabanaya, bishu ay tahay 2 maalmood, maanta 29-ka bisha Nofembar iyo berri oo ah 28-ka bisha Nofembar 2018-ka. Ulajeedaduna ay tahay inaan dib u eegis lagu sameynayo sharciga lamber 6 oo la hirgeliyay 1909-kii, sharcigaas oo ah sharciga macaashka iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed iyo adeegyada amniga. Marka waxaan rabaa dhammaantiin dadka ka soo qayb galay oo bulshada rayidka ah inaan u mahad celiyo.
Dhinaca kale, tallaabada guddiga ayaa waxaa soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda.
Ee golaha ee baarlamaanka ee hadda jira, ee baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxay isku xilqaameen in sharcigii dib ay u higleelaan, taasoo runtii maanta ay soo gaartay marxalad aad iyo aad u qiimo badan oo aan dhihi karno sharciyada marka la qorinayo mar waxay ka yimaadaan golaha shacabka ama golaha baarlamaanka, marna sidoo kale waxaa horiya ee wasaaradda ama wasaaradaha sharcigaasi ku shuqul leh. Sidoo kale waxayna soo maraan ee xukuumadda ee kabinetka ama golaha wasiirada.
Waxyaabaha ugu muhiimsan waddanka mudnaanta koowaad la siiyo waxa weeye inuu ilaashan karo, xukuumadda inay ilaashan karto qarannimada waa shayga ugu horeeya. Qaranna ma jiri karo haddaanu ciidan qalab sida lahayn. Waa mabda international ah la wada ogyahay. Ciidan la'aan wax jiri karaba male.
Ugu dambeyntii, bulshada rayidka ee kasoo qaybgalay kulanka ayaa dhankooda ka warbixiyey sida ay u arkaan sharcigani.
Sharcigan qofba meeluu ka eegtaa. Aniga waxaan ka eeganaya dhanka maaliyadda. Magacayga waa Cabdikariim Maxamed Xuseen. Dhanka maaliyadda kolkaan ka eego, meesha waxaa ku qoran in xubin kastoo oo howlgab noqdo iyo in hadduu 25 ku jiray ciidanka, hadduu ku jiray 10 ka badan ilaa iyo 25, waxaa loo qiimeynayaa base-kiisii mushaarka. Marka meeshana kuma qorno wax base mushaar ah qoran oo taxan. Marka base-kaas un in lagu soo daraan kusoo darajiyo.
Mid waa qodobka 14aad, da'da howlgabka. Qaybta xukuumadda soo jeedisay iyo wax badan isku dardhigo qaybta guddiga soo jeediyeen, waxaan aaminsanahay sarreeyegaas oo 70 jira inuusan waddanka howl qabanin xilligan la joogo. Weli casrigaa la joogaa. Waxa waaye adduunka maanta ee jaamacadaha lagu dhigtaa ee militariga iyo qaabkiisa. Marka nin dhalinyaro ah oo 60 jir howlgab inuu sarreeyegaas ku noqdo baan qabaa fikirka. Anigu shaqsiyan waxaan ku raacayaa goobtaas qodobka ay soo jeediyeen guddiga difaacu ayaan xoojinayaa.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.